Mudanuhu meesha uu dhistay nidaamkii sharciga ahaa umuu marin. Habeenimuu dhisay, fasax umuu hayn, jimcuu dhisay, shaqaalaha dowladda hoosena waajibkoodii bay ka guteen.
Maayirkii golaha deegaanka degmada Gabiley baa tahay. Mudanayaasha golaha Gabiley tan iyo intii aad maayirka ugu ahayd intoodii ugu badnayd muran siyaasiya baa dhex yaalla oo ways haystaan. Miyaanay nasiib darro ahayn, maayir, inaad xallin kari weyday khilaafka ka dhexeeya golaha deegaanka ee garab adigu aad hogaaminaysa, garabkii kalena bannaanka joogaan? Odaygii golaha deegaankaa tahe, maxaad u xallin weydaad isugu yeedhi weyday?
Wallaahi Gabiley anigu waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay degmooyinka loogu waxqabadka yar yahay marka xukuumadda dhexe noqoto.
Maayirka golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar ayaa warbaahinta magaalada Hargeysa maanta waxay wax ka weydiisay miisaaniyaddii dhowaan ay ku ansixiyeen toddobada xubnood iyo sidoo kale khilaafka ka dhex taagan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Maayirka degmada Gabiley ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Golayaasha deegaanka sideedaba dee waxa loo aasaasay markoogaba tirada hore, tirada golayaashu waa haldheeri, waxaana loogu doortay inay kala aragti duwanaadaan oo waxa ay ka doodayaan ama miisaaniyad ha noqoto ama shaqooyinka kale ay dee muxuu ahaa ay dadka u hayaanba ha noqotee, mar kasta waxay ka doodayaan muhiim ma aha, khasabna maaha inay isku wada aragti ay noqdaan. Markaa runtii waa run, arrintaasi way jirtaa. Majoritygii golaha dee miisaaniyadda ansixiyey si wanaagsanna runtii way ku dhammaatay. Maan ragnaa waa mudacyaafkood. Qofka inuu mucaarid noqdo iyo inaanu mucaarid noqonayo waajibka iyo xuquuqdu leeyahay isuma xidhna. Arrintaas sidaad u dhigasa maaha. Mudanuhu meesha uu dhistay nidaamkii sharciga ahaa umuu marin. Habeenimuu dhisay, fasax umuu hayn, jimcuu dhisay, shaqaalaha dowladda hoosena waajibkoodii bay ka guteen. Markaa wax nacayb iyo jacayl wax ku xidhan ma ahayne, wax sharci bay dee ahayd oo fasax iyo ogolaansha umuu qaadan. Habeenimaa la dhisay, maalin jimcaana waa la dhisay. Dee sharciga waa loo suman yahay. Dadku dee hadday doonaan argoos ha u dhigaan, laakiin sharciga waa loo suman yahay. Qofka mas-uulkiina isagay mas-uuliyaddu saaran tahay inuu shacabka fulinta sharciga uga horeeyo. Markaa sida shicibka sharci darrada ku kacaba waajibka loo mariyo unbuu isaguna ula mid yahay. Ma yahayn wax siyaasad iyo khilaaf iyo waxaa la xidhay.
Maayir, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinanaa waxay tahay, maayirkii golaha deegaanka degmada Gabiley baa tahay. Mudanayaasha golaha Gabiley tan iyo intii aad maayirka ugu ahayd intoodii ugu badnayd muran siyaasiya baa dhex yaalla oo ways haystaan. Miyaanay nasiib darro ahayn, maayir, inaad xallin kari weyday khilaafka ka dhexeeya golaha deegaanka ee garab adigu aad hogaaminaysa, garabkii kalena bannaanka joogaan? Odaygii golaha deegaankaa tahe, maxaad u xallin weydaad isugu yeedhi weyday?
Runtii golaha deegaanka ee Gabiley ahmiyadda ugu weyn iyo mas-uuliyadda saaran waa inay ummadda u shaqeeyaan. 13 mudanaanu nahay, inaannu kala aragti duwanaanaa mushkilad maaha. Waxaa mushkilada inay shaqada ummaddu socon weydo. Marka intii ugu badnayda golahu nidaamka sharcigaa uu raacaa, shaqaduna way socotaa, aragtidayaduna way kala duwan tahay. Annaguna maamul ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo khilaaf keenayana inaannu yarayno, wax kasta oo khilaafka ururinayana runtii inaannu xallinno, laakiin kuma qasbanin inaan dadka dee raali gelinno siday jecel yihiin iyagu loo dhaqmo. Markaa runtii arrintaas waa arrin iska caadiya, waana sunne, shaqaduna dee way leedahay khilaaf. Wallaahi Gabiley anigu waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay degmooyinka loogu waxqabadka yar yahay marka xukuumadda dhexe noqoto. Gabiley shaqada ugu badan ee ka socota ee horumari waa shaqada laga qabta cashuurta degmada. Markay noqoto mashaariicaha heer qaran, waxaanu isleenahay waa laydinka badiyaa. Tuhun badan oo la leeyahay degmada Gabiley waxa weeye way isku filan tahay.